Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay inaynu idiinsoo gudbino maanta haddii Alla edmo. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadeedii hore, gaar ahaan kii saaka aynu soo gelinay, iyadoo markaa aanu kusoo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkanna wuxuu daba socdaa barnaamijyadaas. Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe waa sidee? Maxaa isbedelay? Warar baan idinkaga hayaa. Saacado ka hor qaybo ka mida magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil ayaa lagu kala cararay kadib markii siiriga digniinta uu isqabsaday dhan kasta. Yaa soo weeraray Israa'iil? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo sheegay safiirkoodu inuu sii joogi doono magaalada Dimishiq, inkastoo diblomaasiyiin fara badan oo Ruusha laga raray waddankaas. Hantidii ay lahaayeen qoyska reer Asad oo hadda la isku haysto. Looyaro caalamiya oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa baaritaan ku haya hantidoodu inta ay la eg tahay, waxayna doonayaan inay dacwad kusoo oogaan si hantidaas loogu soo celiyo shacabka Suuriya. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galabnimo wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayn. Sida aad la socoteen barnaamijyadeedii hore, Ruushka waxa uu ka qaatay waddanka Suuriya diblomaasiyiin fara badan oo halkaa u joogay. Wuxuu sidoo kale raray qaar ka mid ah saraakiishiisii iyo agabkiisii ciidamada ee yaalay saldhigyada halkaas. Wuxuu sidoo kale hore uga qaaday waddanka Suuriya diblomaasiyiin ka socday Kuuriyada Waqooyi iyo waddanka la yidhaahdo Belarusiya. Intaasoo dhan barnaamijyadeedii hore idinkugu sheegay. Laakiin Ruushkii marka maanta waxaa la yidhi, ma ka wada tagtay Suuriya? Safaaraddii ma xirtay mise weli waay kuu shaqaynaysaa?
Haddaba Ruushka wuxuu leeyahay safiirkaygu weli wuu joogaa, safaaraddu weli way shaqaynaysaa, hawsheennu weli way soconaysaa, ma ka wada baxayno Suuriya. Inkastoo diblomaasiyiin aynu ka qaadnay halkaas, haddana safiirku wuu sii joogayaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada ku saabsan. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxay qoraysaa goor dhoweyd safiirkoodu inuu sii joogi doono, sida Ruushka uu sheegay, magaalada Dimishiq. Wakaaladda la yidhaahdo TASS ee wararka u faafisa Ruushka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegeen in safiirka Ruushka uu maaragtay sii joogi doono magaalada Dimishiq, uuna sii wadi doono shaqadiisa, inkastoo la raray qaar ka mid a diblomaasiyiinta u dhashay waddanka Ruushka oo laga saaray waddankaasi Suuriya. Waay Ruushka wuxuu leeyahay ma ka wada baxayno, safiirka waa joogaa, laakiin diblomaasiyiinta iyo qaar ayaynu ka raraynaa halkaas. Maxay marka macno uga fadhisaa inuu maaragtay sii joogo? Waxaan leeyahay dowladaha oo dhan Suuriya aaday u danaynayaan. Dowlad kasta waxay doonaysaa cilaaqa inay la samaysato, heshiis inay la samaysato, hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba marka dhanka kale Maraykanka waxay leeyihiin iyaguna muwaadiniinteenna waa inay isaga tagaan waddanka Suuriya, sababoo ah waxay leeyihiin khataro badanaa dhici karaa. Meeshu weli meel fadhida ma aha, meel amnigeedu degan yahay oo wax jiraan ma aha, waxbaa dhacay leeyihiin. Niman ciidankii Bashaar al Asad ka tirsan, barnaamijyadeedii horaa kusoo sheegay, ciidankii Bashaar al Asad barnaamijkii saaka qaybo ka mida inta galeen meel ay ku dhuunteen ayay dib weeraro waxay u bilaabeen inay ugu qaadaan kooxaha qabsaday hadda waddanka Suuriya. Marka Maraykanku waxay leeyihiin khatartu way xoogan tahay weli, wax maaragtay laysku hadlayn karo weyn ma jiraan, muwaadiniinteenna waxaan uga digaynaa inay tagaan waddanka Suuriya, ayuu leeyahay. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku falanqeynaynaa wuxuu yahay waxaa lagu dhegan yahay qoyskii reer Asad ee maamulayay muddo 50 sano ka badan waddankaas Suuriya. Qoyska reer Asad waxaa loo haystaa hantida ay qaateen inay tahay hantidii dalku lahaa. Looyaro caalami ah ayaa jira hadda oo u dooda xuquuqda aadanaha. Kuwiya waxay baaritaan ku hayaan hantida ay haystaan qoyska reer Asad ee bangiyada adduunka iyo maalgashiyada adduunka ku jirta. Horudhac marka qayb inta ay soo ogaadeen ilaa hadda ayaa waxaa lagu qiimeynayaa, waxaa la leeyahay ilaa 12 bilyan oo dollar lacaga ayaa hadda lasoo ogaaday. Laakiin lacagtaasu wax badan inay ka badan tahay waa suuragal oo lacago kale ay haystaan. Ninka Bishaara markuu ka dhoofa ayaa lagu leeyahay garoonka, waxay qolooyin Ruusha sheegeen inuu watay lacag aada u fara badan iyo dahab uu ka qaatay waddanka. Diyaaraddii uu ku cararayay ayuu horay usii saartay aa la leeyahay. Wuxuu la tegay waddanka Ruushka ayuu la tegay. Marka diyaaradda hanti fara badanoo ku qaatay taasoo kale marka nimanka looyarada ma ogaan karaan, laakiin waxyaabaha nadaamsan ee bangiyada maray ayaa hadda waxay noqdeenaa lagu leeyahay 12 bilyan oo dollar. Marka waxay yidhahdeen lacagahaasu waa in dib loogu soo celiyaa gacanta shacabka Suuriya, waa hantidii shacabka laga dhacay ay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso wararka sheekadan laga qoray Wall Street Journal, journaalka kasoo baxa waddanka Maraykanka, wuxuu leeyahay looyaro ama abukaatayaal ayaa waxay bilaabayaan inay maaragtay howl ka sameeyaan hantida reer Asad. Qof aada u garanaya ma jiro sida dhabta ah hantida ay qoyska reer Asad haysteen tan iyo intii ay waddankaa xukumayeen muddo 50 sannadood ku dhow. Haddaba qaar ka mida Wararka la helayo waxay sheegayaan in qoyska ay maaragtay haystaan lacag gaaraysa ilaa 12 bilyan oo dollar ayaa la leeyahay. Warbixinada qaarna waxay sheegayaan in laga yaabo intaa inay ka badan tahay ama ay ka yaraan karto, sida ay sheegtay jariiradda Wall Street Journal. Marka 12-ka bilyan meelaha laga soo xiganayo waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka oo iyagu markaa sheegaya lacagaha inay intaas ay noqon karaan. Marka lacagahan haddii Ruushka uu ninkani uu la tegay, uu ku maalgeliyey, khalaas, ma soo laabanayaana leeyahay. Maaragtay, Ruushku ninkaa saaxiib bay yihiin, lacagihiisa uu haynayaa. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa, sheekadaasu marka waa halkaas. Maxaa kasoo kordhay marka Suuriya gudaheeda? Maxaa kasoo kordhay nimankii looga shakisnaa inay Bashaar al Asad ciidamadiisa yihiin ee weerarada gaadmada ah ku qaaday kooxahan waddanka haysta hadda ee Hay-atu Taxriiru Shaamka? Sidee waxu jiraan? Ma lasoo qabtay? Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxay. Waxaa leeyahay meelihii weerarku ka dhacay kulli howlgallo culus ayay ka bilaabeen nimankan waddanka haysta ee hadda sunniga ah ee jabhadaha ah. Marka wax cusub oo gooni ah oo kasoo kordhay ma jiraan. Wadamada Yurub waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in shacabka Suuriya taageero loo fidiyo si ay markaa waddankooda dib ugu dhistaan. Qaxootigan faraha badan ee dibadaha daadsan sidii dalkooda loogu celin lahaa oo markaa ay hawshaa u qabsan lahaayeen waay. Marka qodobadaas iyaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa war oo goordhow soo baxay oo la leeyahay magaalada Talaabiib ayaa waxaa lagu weeraray gantaalo iyo diyaarado drone ah. Tolow yaa weeraray? Siiriga digniinta ayaa meel kasta isqabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Dadku kala carar ayay bilaabeen iyagoo welwelsan. Markaa tafaasiisha weerarkaas ayaynu qeybta dambe ee barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Isniin, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya siiriga digniinta oo mar kale laga maqlay galabta magaalada Talaabiib. Dadku way yaaban yihiin. Yuhuuddii waxay leeyihiin: "War Xisbullah waa la heshiin, wax walba waa dhammaadeen, meel walba waa soo xallinaa tiraadeen, haddana siirigan muxuu yahay? Wadnihiyaana qabateen." Siiriga hadduu yeero macnaheedu waxawaaye waa la soo socdaa, nin walba meeshuu geli karo ha galo, ha ku dhuunto. Waa isla naqaanaa siiriga markuu qayliyo saasaa laga wadaa. Marka siiriga maxaa keenay inuu qayliyo? Marka aan idintuso wararkii laga qoray sheekadaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yaman. Waxay sheegeen gantaalkaasu inta aanu soo gaarin hawada Israa'iil inay markaa ka hortageen oo ay qarxiyeen. Raadiyaha ciidanka Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin military wuxuu sheegay inay jiraan diyaargarow xooggan oo ku saabsan in Israa'iil ay mar dhow qorsheynayso inay weeraro culus ay ku qaado Xuutiyiinta waddanka Yeman, maadaama iyagu ay yihiin hadda maalmahan kuwa weerarada dhibaatada la geysanayay. Marka maxay leeyihiin? Waxaa jira gantaalahaasaa laga soo riday Yeman. Intuusan marka gantaaluhu soo gaarin dhanka hawada Israa'iil ayaan meel dhexe uga hortagnay, laakiin hadda waxaa socday leedahay Israa'iil weeraro culus aan rabno inaan Yeman ku qaadno. Xisbullaahidii iyo wixii kale oo dhan hadda waa ka nasanay. Nimanka nagu soo haray waa Xuuti. Xuutigan waa inaan meel saarnaa. Xuutina wuxuu taagan yahay inta aa Falastiin nagta ku haysaan adinkuna ma hoyanaysaan, adinka idii taallaa. Waayahay, wararkii marka weerarada Israa'iila noo socda weli. Siiriga digniinta ayaa waxaa laleeyahay ayaa waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo maaragtay Israa'iil ka tirsan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay siiriga digniinta ayaa laga maqlay Talaabiib, waa laga maqlay dhanka Daanta Galbeedna waa laga maqlay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in markaa hay-adaha ay Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in siiriga digniinta ah laga maqlay tobanaan magaalo oo markaa ay ku jirto Talaabiib iyo Daanta Galbeed, dhulka Yuhuudda xoogga lagu dejiyey, iyo bartamaha Israa'iil intaba. Haye, marka waxyaabaha aan iswaafaqayn oo dadku ay ka hadlayaan waxay leeyihiin gantaalihii Yeman laga soo riday intaysan soo gaarin Israa'iil ayaaba hawada lagu qarxiyey. Siiriga maxaa keenay? Siiriga markii hawadu wax soo galaan ayaa dadka wax looga digaa. Marka gantaalkii oon soo gelin oo cirka looga hortegay sidee ayay u jiraan leeyihin. Marka haddana war kalea soo baxay oo laleeyahay gantaalaha keliya ma ahane ee nimanka Xuutigaa shaqo kaley qabsadeen. Haddaba markaan idituso, waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ka hortageen diyaarad daroon ah oo laga soo riday dhanka Yeman. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen badda Mediteraneanka dusheeda diyaarad daroona oo ka timid dhanka Yeman intaysan soo gelin dhulka Israa'iil ka hor ayay yidhaahdeen waa ka hortagin. Tanna iyaduna waa waxaa leeyahay war kaloo aan la aqbali karin waayo. Siirigan maanta oo dhan joogtada ah iyo diyaaraddan intaysan hawada soo gaarin waddanka Israa'iil aan soo ridna laleeyahay, gantaalkan laleeyahay, ma iswaafaqayaan laleeyahay. Haddaba fakar iyo aragti waxaa qabtaa noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijyadeeda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagno macluumaadka wararka halkaynu ka keena. Haddaa cusubtaa, subscribe YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.